Saxaafeedkani wuxuu daaran yahay maanta ama uu ka soo baxay madasha indheergaradka Somaliland oo loo yaqaan Somaliland Intellectual Forum. Madasha indheergaradka Somaliland kadib dood iyo falanqayn dheer waxay soo saartay qodobo muhiima oo la xidhiidha danaha qaranka iyo kuwa bulshada labadaba, kuwaasoo kale ah. Number 1, madasha indheergaradku waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa eheladii iyo qaraabadii labada marxuum ee lagu dilay magaalada Hargeysa. Madashu waxay aad uga urursan tahay dilalka soo noqnoqonaya oo abuuri kara nabadgelyo xumo iyo xasili darro. Somaliland 2, Somaliland waxaa ka jira xukuumad ku timid doonis iyo doorasho shacab. Sidaas awgeed wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saaran sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaan ugu baaqaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba in ay la shaqeeyaan. Number 3, madasha indheergaradku waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa inay gudato badqabka iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland. 4, madasha indheergaradku waxay ugu baaqaysaa madax dhaqameedka inay joojiyaan wax kasta oo waxyeelaynaya xasiloonida iyo wadajirka shacabka Somaliland, kana waantoobaan dhaliilaha iyo weedhaha xanafta leh ee ay isu marinayaan saxaafadda oo abuuri karta nacayb iyo fidno bulshada dhexdeeda ku faafta. 5, madasha indheergaradka waxay bogaadinaysaa gogasha nabadgelyada gobolka Sanaag ee uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxay madashu ku hambalyeynaysaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee sida togan u aqbalay gogasha uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 6, madasha indheergaradku waxay ka walaacsan tahay si dhowna ula socotaa xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Madashu waxay baaq u diraysaa hay-adaha samafalka, shacab weynaha Somaliland iyo dhammaan jaaliyadaha dibadda ee reer Somaliland inay gacan ka geystaan sidii gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa dadkaas ay abaartu saamaysay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay. 7, madasha indheergaradku waxay cambaaraynaysaa faragelinta joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xadgudub ku ah madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 8, madasha indheergaradku waxay ugu baaqaysaa saxaafadda inay ka feejignaadaan baahinta wararka, waraysiyada iyo faafinta wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida iyo amniga qaranka, waajibaadkoodana ay u gutaan si waafaqsan anshaxa saxaafadda iyo xeerarka u dejisan warbaahinta. 9, madasha indheergaradka Somaliland waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay u midoobaan horumarka dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Wabilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.